Maxamed Cali oo jira 29 sano. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ugu qayb qaadan karaan in wacyigelin loo sameeyo marka ugu horeysa degmooyinka, in wacyigelin lagu sameeyo madaxda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan dadkaas wacyigelinta sameeyayaan, waxay soo kordhiyeen iyo waxay ay dadka ay ku soo kordhiyeen, dadka ay bareen waxyaalaha sida siyaasadda ay yacni ay u qayb qaadan lahaayeen ayaa aad ugu fiicnaan lahayd. Marka miidiya oo kale, warbaahinta oo kale oo maqal iyo muuqaal iyo guddoomiyaasha degmooyinka waaxyada kala duwan sidii ay yacni ayagina ay u qayb qaadan lahaayeen, ay u soo tabi lahaayeen, aad u fiicnaan lahayd. Dadka in lagu baraarujiyo aad u fiican tahay.
Maxamed Cabdi Yuusuf, da'dayda ah 28 jir, ku nool gobolka Banaadir. Horta dhallinyaro maaxa wax loo ogolaadaa? Waxay ay abuurteen aa loo diidan yahay. Siyaasadda adiga ka hadlee, shaqada ay abuurteen ay inay ku noolaadaan bad, inay ugu badbaadaan ay rabeen dalkooda inay ku shaqaystaan aaba loo diidan yahay. Adaxaa ka hadlee, siyaasadaa ka hadlee, tay abuurteen aa loo diidan yahay. Sababtoo anaa hadda dhallinyaraha bajaajley ahay, bajaajkaas waa ku shaqaystaa. Anoo ku shaqaysta magaalada meelaha maraa waaye, nidaam iima lahan, system iima lahan. Marka adiga midaa shaqaystaaba waaye, siyaasad adi xay u keene taa abuurtaa waa ka shaqaysan lahaye. Waxa shaqadeedana ku dheeraya waxaa waaye waa gobolka Banaadir, dadka oo gobolka Banaadir mas'uul ka ah. Sababtoo waxay ugu cayaarayaan, ani codkeyga kuma dooran. Ani codkeyga haddaa ku dooran lahay ma ku cayaari lahayn. Marka dhallinyarada Ilaahayaa u maqan, cid kale u maqan ma laha.
Waa Canab Cabdi Cali oo 19 jir. Masraxa siyaasadda haweenka Soomaaliyeed wuxuu soo kari karaa inay helaan cadaalad iyo sinaan, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada. Ani ahaan saas leeyahay in la siiyo fursado ay ku muujin karaan in waxqabadkooda.
Magacaygu waa Sumaya Cali, da'deeda waa 20. U qayb qaadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dumarka waxay si ayna u helaan cadaalad, si masraxa ragga u heleen ee anaga u helno, si aan bulshada wax ugu tari karno. Saas darteed aan u qayb qaata anaga inaan wax badan sameyno oo dumarka ragga camal sinaanta u heleen inaan anagana u helno, inaan helno wacyigelin badan, dadna taageero, si masraxa aan u helno siyaasadda sida ragga ay u heleen.